Kala barta xaqa iyo baatilka, kala barta dadka xaqa wado.
Haddaase aragtid xariif garkaas leh oo noocaasa oo khamiisyada la yidhahda bagastaaniga, ma garanaysaan? Bagastaani khamiis ma la yidhahdaa? Halkaa futada ah ka furan oo horeyna carab ka leh, gadaalla carab leh, haddaa aragtid ka shaki. Kaas ma aragtaa? Ha la qabto, bartiisa ha lagu qabto, ha la ogaado kaa.
Shilka qaraxa tuuriya qooqan wada iibsha, awliyada kuwaa soo qufiya, qarandidaas laaya, kuwa xaqa qalloocinhaya, bidcada qoorta wadagooya, qarankii burburay iyo insha Allahu calankii soo qaata. Ha iskhilaafinino, abid khayrka ku ekaada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin lahaa Puntland busaaradda ka jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, koobkii shaaxa ah toddoba qofood baa lagu cabayaa. Puntland buu necab yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey baa ilahaydeen. Wiilashii Daacish la dagaalamaya ee dhallinyarada ahaa ee dhaawac ahaa baa $30 loo qaybinayaa maanta. Kuwa dhintayna karfanta oo keliya baa loo gadayay. Ilaahay baan ku dhaartay, tusbixiigaaba $40.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kuma jirno. Alla ka hameeyo baro saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa dhowr arrimood. Waxaan la yaabay ciidamadii Puntland oo soo dhaawacmay. Niman madaxa baa waxay u keeneen oo saraakiila baa waxay u keeneen lacag bay guddoonsiinayeen. Idris Beebe nin la yidhaahdo baa soo kacay, Puntland gaaja loogu dhintay, waa lagu baaba'ay, arrin noocaas ka hadlay. Bal wax yar baan ka oranayna. Dhalinyaro kale u soo jawaabtay oo qaab caadifadaysan ugu jawaabtay, iyagana waxbaan ka oran doonaa. Generaal Ayuub oo loo garan ogyahay Kabtan Ayuubna muuqaal uu baacsanayo nimankii baan idiin hayaa oo isaguna yaabkiisa wata. Dhowr arrimood, qodobo noocaas oo kaleeta ah baynu ka hadli doonaa. Iyo nin oday ahoo horta haddaa aragtaan nin gar weyn oo garkii sii jeystay oo shaarubihii xiiray oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka muuqato, weligaa ha ka shakin. Mar haddaa aragtid inuu ku darsaday khamiiska la yidhaahdo khamiis Bagastaan, dhaqan reerood, iyo khamiis Afghanistaanka iyo khamiis Hindiga, iyo haddaa aragtid khamsaanta dabada go'an oo dabada carabku ka laadlaado, haddaa aragtid sunno reerood buu wataa, iska jir. Kaa maaragtaa, kaa wiilkaa iska ilaali. Laakiin weligaa ha ka shakin haddaa aragtid nin surweelku u gaaban yahayo ama macaws u gaaban tahay ama khamiisku u gaaban yahay oo khamiis caadiya kii sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam sita, garku weyn yahay, ma garanaysaa, gar weyn leh oo shaarubuhu gaaban yihiin, ha ka shakin, kaasi dhib ma leh. Laakiin ka dhaqanka reerahaa wata kaa weeye, kaa weeye. Odaygaani marka dhaqankii weeye baan u malaynayaa, Boosaasuu joogaa baa la yidhi. Waaba yaabayba, waaba yaabay. Waxaan islahaa ninkaasi ugu yaraan Bu'aale meel kashiisuu joogaa baa islahaa. Boosaaso markaa maqlayna waa carar, waa ka carare, waaba yaabayba, madaxaa i weynaaday. Marka koowaad bal Idris Beebe waxay lala daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin lahaa Puntland busaaradda ka jirta, Ilaahay baan ku dhaartay, koobkii shaaxa ah toddoba qofood baa lagu cabayaa. Puntland buu necab yahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag soo siiyey baa ilahaydeen. Wiilashii Daacish la dagaalamaya ee dhallinyarada ahaa ee dhaawac ahaa baa $30 loo qaybinayaa maanta. Kuwa dhintayna karfanta oo keliya baa loo gadayay. Ilaahay baan ku dhaartay, tusbixiigaaba $40. Waa $30 oo weliba maxaa iga bi'i lahaa haddii $30-ka xataa hoosaas loo sii lahaa oo la qari lahaa? Kaamirada daar ku aadi ku dayo Puntland ku da waryaa Xasan iyo qabuuraha noo roomba. Ilaahow, Ilaahow, adaan kugu shukrinaya oo dani naga badbaadiyey. Ilaahow kugu shukrinay. Ilaahow dani adaan madaxweyne nooga dhigan. Ilaahow Xasanaa noo dhaama. War ninkaa qabuuraha faganayaaba dhaamaba, alxamdulilah, oo dadku qaar ay qadaynayaan. Kii dhintana karfanaa loo gadayaa baa layidhi. Kii nooloo dhaawacnana $30, tusbaxaaba $40.
Horta Idris Beebe hadalkiisa dhowr meelood baan ka soo qaadanaynaa. Idris Beebe mid waxaan ka leeyahay, wiilashii kuwana kafan baa la siinayaa oo qabrigoodii kafan baa ka raacay. Midna waa midan uu leeyahay $30 oo igu sawira tusbaxa, inta saa u qabta tusbaxayga baa $40 ah. Mid waa midda koowaade, Wiil dhintay in la kafno shareecada islaamkaa qabta. Waa qof muslina, kafantaasaa raacda. Nebigaana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kafantaasi waxa raaca oo weliba qabriga dhexdiisa ku burbura ay ka mid tahay. Wax kale oo raacaya waa camalkiisa. Ogow horta, xoola awal baan kaa dhintay cidina siiseen. Waxaa soo haray midkan $30 la siinayo ciidamada. Baaritaan aan sameeyey, ciidamada asluubta kuwa ma garanaysaa, ma aha ciidamada dagaalada dagaalama iyo afaaraha ma aha. Ciidamada asluubta waa ciidamada maxaabiista, ciidamada waarbideeya asluubta iyo kuwooda kale oo qaybahooda kale oo ciidamada asluubta mushaharkoodii bay in yar ka soo jareen, 30 30 dollar ha la gaarsiiyo askari kasta oo kusoo dhaawacmay meesha. Kii dhintay dhimay horta waa askar wax isa siinaysay. Dowladda Puntlandna ma ahayn, shacabka Puntlandna ma ahayn. Puntland markay wax ku deeqayso oo wax bixinayso waa laga warqabaa, malaayiin dollar bay ugu deeqdaa marka ay cid wax ugu deeqayaan, waana wax cad oo la og yahay. Waxaa ka mida fatahaadaha, waxaa ka mida gubashada, waxaa ka mida bayahooga ka dhacay Muqdisho. Imise jeer baa reer Puntland u gargaareen? Waa markaynu ka hadalno sida saxda ah oo sharciga ah. Marka haddii dhallinyaradan ay reer Puntland wax siinayaan ama u gargaarayaan, horta 30-kan dollar maaha, $30 waa wiilasha asluubta, khayr Allaha siiye, waana ku mahadsan yihin. Waxa uu kale oo ka hadlay Deni, ilaahow Deni ha noo keenin. War Deni, wallaahi Xasan Sheekh Deni baa kuu dhaamay, iyo bilaahi iyo tallaahi. Dowladda Soomaaliya waa dowlad la wada leeyahay. Wiilka reer Puntland iyo wiilka reer Koonfurka iyo wiilka reer waqooyiga mid walba waa wada leeyahay. Laakiin wallaahi Xamar marka loo eego, ilaahay baan ku dhaartay, Deni baa u dhaamay, Deni baa u dhaamay. Wuxuuna ugu dhaamay baan kuu sheegaya, Deni guryaha masaakiinta ma qaxiyeen. Sidii Farmaajo halkaa istaagi lahaa, kor buu ka goosan lahaa wuxuu goosanayo. Deni anigu u malayn mayo. Deni hadduu xeryaha dowladda gadan lahaa, ma gateen xeryo dowladeed, meel kalena ma gateen. Igama aha inaan Deni difaacayo oo aan Xasan u hel, laakiin sida sharci, sida muuqata indheheenu waa noo macallin. Waayaha jira iyo wacyiga jira baana sida ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa laba siyaasi oo danahooda labaduba meesha ku ilaashada. Iyagoo danahooda ku ilaashada, labada nin, ninna wuxuu ku astan yahay diirato, inuu diirto guryaha dadka, dhulka dadka. Dadkii xabaalaha ku jiray baa ka fakan waaye. Ardeniyaa noo roona. Deni wuxuu ku roonaa awooyaashii 7 sano ka hor, 70 sano iyo 100 sano ka hor ku jiray qabuuraha inuu kala soo baxo miyuu kaga roonaa? Deni meeluu qabuur kula soo baxay maarag. Deni guri reer leeyahay meel ku gadanaya maaragta. Xataa weli dhul lagu eedaynayo Deni reerkiisa xataa halkaa boobaya ma maqashay. Iska daa wax kale oo xaqiiqdan ka hadlaynaa, weli reerka Deni uu ka dhashay baa boobaya xataa ma maqashay, ma jirto. Marka wax la dhaho Xasan Sheikh baa roon ma jirto. Deni waa madaxweyne Puntland. Puntland laamiyada uu dhisayo iyo waxa uu qabanayo iyo dee dhaliil waa yeelanayaa, laakiin waxyaabaha uu qabanayo oo la dagaalanka argagixisada ay lambar one ka tahay, ku taageer, ku taageer. Marka uu taa kasoo jeesto, tanu uu imaanaya insha Allahu. Intaa waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Idris Bebe. Waxaan uga gudbayaa wiilasha. Wiilal baan arkayay ka daba hadlaya Idris Bebe, taa leedahay ka hadal, taadii baa ba'aysa, taadii baa ololaysa. Idris Bebe waa wiil Soomaaliyeed, tana waxbuu ku leeyahay, taana waxbuu ku leeyahay. Adiga hadlayaa isfiiri bal, muuqaaladaada gadaalu raac. Waxaad ka hadashaa Muqdisho. Hadduu Idris Bebe leeyahay, maxay ahayd meeshi Buriiqa ma ahayne, Dhuusamareeb hadduu leeyahay, Galmudug hadduu leeyahay, Xamarna uu ku leeyahay anigaa leh, Soomaaliya oo dhanna wuu leeyahay, oo deegaanka Soomaalidu dadku waa wada leeyahay. Dhulka ninba meel baa Ilaahay ku beeray uu degaa, laakiin deegaanka waa la wada leeyahay. Qofku muxuu uga hadlayaa meel heblaayo? Adba waa ka hadashaa Dhuusamareeb, adba Hargeysa waa ka hadashaa, adba meel waa ka hadashaa. Wiil Soomaaliyeed baa tahay. Wixii kusan dalkana inaa wanaaggeeda sheegtid waa xaq, wixii ka xunna ka qabo. Haddaad dhaliilaysid oo Idris Bebe dhaliilaysid, yurdhe naga fariiso meel oo isaga si caadiya u ataag, laakiin kama hadli kartid, waa qalad. Anigu kama hadli kartid weeye. Waxaan haystaa wiilasha u jawaabaya oo leh no, wiilasha le taadi baa dayacan, tiisi maya dayacnee, innagoo dhan bay inaga dayacan tahay taasina, oo la rabnaa inaan qabyo tirno, tanna inaynu qabyo tirno innagaa la rabaa, innagoo dhan. Isfahma, Soomaali baa tihiin. Intaa waxaan ka oranayaa wiilashaas Soomaaliya. Waxaan u gudbayaa kabtanka, gadaal baa inoogu dhigayaa odaygaan dhegeysta bal.
Kala barta Xaqa iyo baatilka kala barta, dadka xaqa wado iyo dadka baatilka wado. Kala barta gaalnimada iyo diinta Islaamka. Kala barta wanaagga iyo xumaanta. Kala barta dadka wado wanaagga iyo dadka xumaanta wado. Ku dhaqma oo barta diinta Islaamka, una barta Alla dartiis, kabacdina dadka gaarsiiya. Shaqadaani waa shaqadii ambiyada, waa shaqo loo baahan yahay booskan in la buuxiyo, waana shaqadii ambiyada, siiba nabigayna calayhi salaatu wasalaam khaasatan. Annagana waxaana laga rabaa waddadaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Odaygan garka weyn horta hadallada uu ku hadlaayo hal meel hal meel, ninkaasi daaci buu noqon karaa, nin iska ahlu cibaado ah oo Ilaahay iska caabuda buu noqon karaa, oo diinta Ilaahay ku toosan oo sunnada rasuulka si saxa u haysta buu noqon karaa. Haddaase aragtid xariif garkaas leh oo noocaasa oo khamiisyada la yidhahda bagastaaniga, ma garanaysaan? Bagastaani khamiis ma la yidhahdaa? Halkaa futada ah ka furan oo horeyna carab ka leh, gadaalla carab leh, haddaa aragtid ka shaki. Kaas ma aragtaa? Ha la qabto, bartiisa ha lagu qabto, ha la ogaado kaa. Kala barta, kala barta meesha uu leeyahay, ma garanaysa? Halkaa far baa ku mudan. Laakiin ninka markay sunnadu ka muuqato sida odagaan oo kale, intiisaasaan aragnaa iyo qaarkiisa sare qayb ka mida baan aragnaa. Odaygan markaa aragtid qaabkiisa, waxaa u malaysaa kuwii dhiigga islaamka xalaashaday baa moodaa, waa moodmoodaa sibuu ugu soo egiya. Ma aqaan anigu inuu yahay, laakiin waa moodaa. Ninkaasi daaci buu noqon karaa, nin iska ahlu cibaado ah oo Ilaahay iska caabuda buu noqon karaa, oo diinta Ilaahay ku toosan oo sunnada rasuulka si saxa u haysta buu noqon karaa. Haddaase aragtid xariif garkaas leh oo noocaasa oo khamiisyada la yidhahda bagastaaniga, ma garanaysaan? Bagastaani khamiis ma la yidhahdaa? Halkaa futada ah ka furan oo horeyna carab ka leh, gadaalla carab leh, haddaa aragtid ka shaki. Kaas ma aragtaa? Ha la qabto, bartiisa ha lagu qabto, ha la ogaado kaa. Dhaqan reereed wey horta wuxuu sitaa. Reerkaasna waa la yaqaan, Afghanistan iyo Hindiya, Bakistan, Sacuudiyaanka iyo alaabaha maaragtay, alaabaha. Ka shaki, ka shaki. Gambadan madow uu xirtay iyo khamiiskaas hadday isu raacaan, yaa weylak, xaaladiisu ma sahlana, ma degana warkaagu, ma degana xaaladiisu. Ninkaa hubin badan buu u baahan yahay hadduu Xamar joogo iyo hadduu anugu ugu yaraan bu aalaan moodayay. Markii laygu yidhi Boosaasaan idhi, yaa commentigaan ku arkay odaga Boosaasaan ku arkay, yaa Daacish lambar 190 iyo eber weeya. Waaba kuwii laftigoodii oo aan biyo ismarin. Kor markaan ka fiiriyeyna lama xukumi karo, laakiin khamiiskii wuxuu ila ekaaday khamiis dhaqanka kii sunnada rasuulka, khamiiskii caadiga ma kii dhaqanka Afghanistaanka iyo balaayada iyo kuwii buu ila ekaaday. Shaki weyn baa iga galay odagaas, shaki weyn baa iga galay. Bal odagaas ku talax tegi maayo, hadallada uu ku hadlayo waa fiiriyey. Diinta Ilaahay hala barto, ma garanaysaa, hadallo noocaasa buu iska leeyahay. Laakiin kala barta xaqa iyo baadilka, kala barta. Markuu meelaha galay xoogaha maaragtay, xoogaa xaq iyo baadilka in la kala barto waa shareecada islaamka qabta. Laakiin nimanbaa xaqa waxay u yaqaaniin in Boosaaso inta lagu soo duulo, Xamar lagu soo duulo, magaalooyinka nabadda ah oo Soomaalida oo dadka muslimka ah degan yihiin inta lagu soo duulo, tay doonta ha ahaatee, hawdooda la qarxiyo hadday lacag bixin waayaan. Nihi waa nin muslina.
Oo gurigiisa iyo dhaqaalihiisa isagu leh bay yidhaahdaan saka keen. War sakada cashiiradaydaan siiyaa iyo dad ay mudan baan siiyaa, anaa aqaan may annagaana siinaysaa, si ay ugu qarxiyaan ummadda muslimiinta ah. Haddii kale buk baadilka xaqa uu sheegayo kuwaa hadduu yahay, xaqa uu sheegayo hadduu kuwaa yahay, naga gaara, naga gaara, waa suntiiye, waa suntii oo kaba soo tolatay, gardheerna la baxday weeye. Naga qabta, naga qabta, naga qabta. Kuwo badan oo noocaasa khamiiskaas sita haddaa aragtaan, dafa dafa. Intaa haddaan uga gudbo ninkaa odayga ah, waa laga yaabaa nin ahlu cibaada ah oo masaajidka ka jira oo inuu yahay, intaa yarna intuu shaashadan iyo waxaan daawaday balaayadan inuu leeyahay xaq iyo baadilka kala barta inuu leeyahay, laakiin war hubin buu u baahan yahay. Waa yahay. Intaas haddaan uga gudbo ninkaa odayga ah, Kabtan Ayuub.
Ilka qaraxa tuuriya qooqan wada iibsha, awliyada kuwaa soo qufiya, qarandidaas laaya, kuwa xaqa qalloocinhaya, bidcada qoorta wada gooya, qarankii burburay iyo insha Allahu calankii soo qaata. Ha iskhilaafinino, abid khayrka ku ekaada, qalbi qura Allaha idinka dhiga iyo qoysan kala guurin. Qaadiruraxmaan baan baryayay qaymo sare gaara, Khasraj iyo Aws oo kale sidood qunu walaalooba.
Daroonta Kabtan Ayuub uu hayo warbixinteedaa idiin hayaa. Daroonta ma arkaysa? Nimankii Daacishka ahaa baa waxaa la dul istaajinayaa godadka ay ku jiraan. Daroon wey waxaan uu gacanta ku hayaa, waa daroon. Daroontaasi Daacishtii godadka ay ku jireen bay bartilmaameedsanaysaa. Bilaash iyo wiil fiidiyow qurux badan vlog duubaya maaha. Kabtanku wuxuu dul taagan yahay godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen haraadigii Daacish, haraadigii argagixisada halkaa ku jiray buu bartilmaameedsanayaa. Fahan marka, intii ugu dambeysay baa godadkii lagala soo baxayaa, godadkii baaqigii haray haraadiga ah. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Puntland, hiil iyo hooba la garab istaaga ciidamadiina difaaca iyo furinta hore ku jira. Waxaa meesha ka dagaalamayaa waa wiilashiinnii iyo cadow shisheeye ah oo Ilaahay iyo islaamkiisaba cadow ku ah. In aad hiil iyo hoo la garab istaagtaan ciidamada dowladda Puntland ee difaaca ku jira. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo argixisada lagula dagaalamayana, qolada soona koonfur ka dagaalamaysa oo Al-Shabaabna, in dowladda Soomaaliya, dadka shacabka ah Soomaaliya, kuwaas marabi baa laga dhigtay, waa la rabaayadaystay. In badan oo ka mid ah xataa ma hadli karaan, idaacad kama hadli karaan, waxba kama hadli karaan. War idinkaa weli xora, shacabka reer Puntland. Kuwaan sababta aan leeyahay qof xataa idaacad ka istaagi kara oo dhihi kara nimankaa khawaarijta waa nin proof ku jira oo nin is ilaalinaya oo weli difaac nin haysta weye. Laakiin inta kale xornimo uma hadli karaan, in yar oo gobollada dhexe qaarkood mooyaane. Marka shacabkaasi ma hadli karaan, sababtoo ah kaka hor imaanaya, ka ciidanka ku jira, wixii shaki baa ku jira, lama kala garanayo. Laakiin reer Puntland barnaamijkaas waa ka safaysan yihiin, shacabkooda hadli kara, xornimo, hil iyo hooba ciidanka waa lala garab istaagi karaa. Intaan sidaa la gaarin, intaan sidaa shacabka kaleeto oo la haysta la noqon, inta guri kasta oo ku yaala Puntland inta uu hadli karayo dadka ku nooli, hiil iyo hooba waa inay la kala garab istaagaan dowladda Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waa ugu hambalyaynayaa barnaamijkaas la dagaalanka argagixisada ah uu wado, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ha ka noqon ciidamadana, qofka ugu horreeya oo dhiirigelintooda laga rabo waa adiga. Tan labaad, in lagu sii daayo ma aha shacabka, culimada, ganacsatada, dhammaantood waa in ay fangareeyaan ciidamada, waana inaan laga harin. Sidaa kabtanku uu hadda u aragtaan Jenaraal Ayuub uu ula daba joogo, ha lagu garab siiyo hiil iyo hooba. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weer.